Arrimo baryahan ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kala qaybsanayd, qolana lahayd waxaan taageersanay in dekadda la wareejiyo, qolana ay lahayd dekadda la wareejin maayo. Anigu anoon mashruucna kusoo qaadan aqligayga yar saliimka ah amba fikir ahaantayda shaksi markaan ka hadlayo, anoo ah guddoomiye guddida nabadgelyada ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan qabaa dee berigii 60kii baynu degdegnayoo innagoo dowladnimada aynu loo odhanay heshiiska dekadda oo si alaaliya si uu yahay aanaan garanayn in la caddeeyo in adeer sidii 60kii lala ordi maaye. Maalin dhow talo qolaa timid, shaqa waxay idhaaheen waaxii degeedda intay arkeen bay idhaheen laisku celceliyo. Waxan waar dekada haddaad noo samaynaysaan de badda intaa dhararsan baanu leenahay, inta hala noo sameeya baan qabaa. Laakiin tan dee cidna kula shuraakoobi mayno, cidna ka yeeli mayno, waxaan dhacayno weeye. Soo waxaad garateen maaha, dowladdu waxay soo gashana dee bulshada ha u caddayso, waqti yar baa hadho kooban be. Marka anigu mawduucay waa kaa in aan dekadda la wareejinna waan kasoo horjeedaa. Adeer, dekaddu sideedii hore anoo haato baan aaminsanay. Shaqaalihii meesha noo joogay 4000 hadda hala noo caddeeyo, miyay tegayaan, miyay joogayaan, ma shaqaalo kale oo qaranku u baahan yahin? Bad inta lama inay badda nagaga dhimataa doonaysaa kuwi horaan badda meel aanu kaga soo qaban aanu ka kaban laanahay. Anigu taa dowladdu agnaannimada iska dayso, ha noo soo bandhigto, ha noo soo caddayso. Talambater ka ugu yar ee reer Somaliland ilaa ka ugu weyn baa qancin ka doonaya. Dee shirar hala noo qabto, hala noo soo, laakiin maxay la dhuumanaysaa dee? Karis karis xun waxay iyadaa wax ku la. Marka anigu mawduucay waa kaa in aan dekadda la wareejinna waan kasoo horjeedaa. Adeer, dekaddu sideedii hore anoo haato baan aaminsanay. Shaqaalihii meesha noo joogay 4000 hadda hala noo caddeeyo, miyay tegayaan, miyay joogayaan, ma shaqaalo kale oo qaranku u baahan yahin? Bad inta lama inay badda nagaga dhimataa doonaysaa kuwi horaan badda meel aanu kaga soo qaban aanu ka kaban laanahay.